Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha gaarka ee xukuumadda, kaasoo qeexaya: 1, wasaaradaha la isku daray xilkoodii iyo waajibaadkoodii shaqo; hay-adaha madaxa bannaan ee wasaaradaha lagu daray oo ka mid noqonaya waaxa ka mid a wasaaradaha lagu daray; wasaaradaha loo bedelay hay-ad madax bannaan sida wasaaraddii hore ee dubadejinta oo loo bedelay hay-ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka; hay-adaha madaxa bannaan oo iyaga laftooda la isku daray. Ugu dambaynna xilka iyo waajibaadka shaqee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ay ku shaqaynayaan oo la qeexay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 104aad faqraddiisa koowaad ee xeer nidaamyaha qaranka, markuu arkay madaxweynuhu qodobka 104aad faqraddiisa koowaad ee xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhigaya in dhismaha wasaaradaha, habka iyo hanaankooda xilgudasho uu xeer madaxweyne ku soo saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay madaxweynuhu qodobka 18aad ee xeer nambar 71/2015 oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isticmaalaya awooddiisa xeereed uu u qoondaynayo xukuumadda iyo laamaheeda shaqooyinkeeda, markuu ku qancay muhiimadda ay leedahay in xilalkan la isku raaciyo hab la maamuli karo si looga hortaga, buu yidhi, habaca iyo kala daansanaanta shaqada iyo isdulfuulka xilalka iyo waajibaadyada hay-adaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 18aad faqraddiisa labaad, saddexaad iyo afraad ee xeer lambar 71/2015, markuu madaxweynuhu arkay inay xukuumaddu yeelato wasaaradaha laga maarmaanka u ah xilgudashadooda iyadoo laga duulayo siyaasadda guud ee xukuumadda si waafaqsan qodobka 26aad ee xeer lambar 71/2015, waxaan soo saaray, buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku yidhi wareegtadani xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamya lambar 1/2018. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu ku saxeynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegtadani ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu wareegto madaxweyne uu ku magacaabay mas-uuliyiintani hoos ku qoran. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad faqradiisa saddexaad xarafka ba, kha iyo sha, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani loo magacaabay, marka uu sameeyey la tashi ballaadhan, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; Axmed Yuusuf Dirin Maxamed, hantidhowraha guud ee qaranka; Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka; Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka; Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakaacayaasha qaranka. Waxaana war-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.